Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadhimo sharafeedkan waxa ugu talagalay inuu ku maamuuso aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii ururkii UFO oo kaalin lama ilaawaana ku lahaa halgankii adkaa ee lagu xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Martiqaadkan ayuu madaxweynuhu ugu talagalay inay iskugu xog waraystaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka ururkii UFO si Jamhuuriyadda Somaliland guulo horumarneed ay ugu tallaabsato, islamarkaana loogu mahad celiyo dhallinyaradii wakhtiga ee sababta u ahaa inay Jamhuuriyadda Somaliland noqoto qaran xora oo ka mida qaramada ku yaala dunidan aynu ku nool nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey muhiimadda ay qaranka Somaliland u leedahay inay kulmaan shakhsiyaadkii halganka adag u soo galay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka tashanaya sidii ay Somaliland u qaadi lahayd tallaabooyin hor leh oo dhinaca horumarka ku jihaysan.
Ragga halka joogaa badankoodu 90% inta halka taagan ama dil baa lagu xukumay ku jira xabsi cidla ah oo isolation 5 sano, 6 sano, ama xabsi daa'im buu ku xukunaa. Dee Maxamed Baaruudi waa garanaysaa, waa iyo Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Cabdi Duse iyo dee haba tirin inta halkaa joogtoo dhamme taana iyo waa badankooda maanta intay ka noolayd. Waxaa nasiib wanaaga maanta intanoo nooli inay isu yimaadaan oo meelo fofo ka yimaadaan. Axmed nin kastoona isbedelin adugu ragga kale wada cereeyo. 93-kii bay ugu dambeysay Washington DC. Ragga kale taanina ma waan arag 36 sano. Intooda kale waxaa laga yaabaa inaan 30 sano la isarag iyaga laftoodu oo laysu wada yimid. Marka Ilaahay baa mahad leh maanta iyagoo nool oo odayaala isu keenay, iyagana innagana isugan keenay. Sawirka maanta qaadaan wuxuu yahay xusuus qaran, waa sawir qaran. Qoladayadii dee aan xabsiga ay dhibtaa gelin, meelaha iyagoo iska daafacay joogana waa noo faan. Aad iyo aad baan umahadnaqaynaa. Talo cidina dalkeeda kama lex jecel badna, cidina kama waaya aragsana. Intaa garanaysaan in yar baa garanaysa dadka. Waxaan se idiin sheegaya dadka maanta nooli ee dalka ka taliya ee qaar wasiirada yihiin ee afarta jirada yihiin, intooda badan Ufa iyo hebel iyo waa ku dhaka maqal. Waayo 40-kaa sana dadka waxba maynaan barin, wixii dhacay maynaan sheegin, maskaxdoodu ma qaadi karto. Markaad Ufa Ufa ku celceliso, horta ma berigii dowladda xidhay bay ku odhanayaan qura. Markaad hebel hebel tagaa waxay odhanayaan dee muxuu ahaa. Marka waxa weye waxaan u baahanahay in taariikhdina la fidiyo, dadkana intana wax la baro. Dee idinkana anagu waxaan idin qoonsanay geesiyaal qaran, taladiina tusaalina waa u baahanay.
Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani iyo Cabdi Ismaaciil Yoonis Duse oo ahaa halgamayaashii UFO ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey martiqaadka uu fidiyey, iyagoo ballan qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kala shaqayn doonaan hayaanka loogu jiro kobcinta iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si bulshadana ay ugu tallaabsato horumar baaxad leh.
Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi aqalkiisa ku casumay, qadada wanaagsan oo sameeyey, iyadoo oo qada sharafa, iyadoo uu xusayo halgankii ay reer Ufa soo galeen iyo intii ay asxaabta ahaayeen iyo intii dhagaxa u tuurtayba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne aad garanayso wax loo dhigaa ma jiro. Dadka aad isgaranaysaan isku kacaanka tihiin, haddii ay dowlad ay qabtaan, dowladdaadna waad ka tirsan tahay, taladeeda wuxuunbaad ku leedahay. Maanta waa taa aqalkii madaxweynaha lanagu casumeeyey. Madaxweyne Muusena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Diyaarna waxaanu u nahay goor alla goortuu doono, wax alla wuxuu rabo, wixii aanu kala qaban karno inaanu kala qabanno.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay qadada casuumadda ee uu noo sameeyey. Waxaana aan leeyahay is aragoo quranayaynu noqonay, arrinkana aynu wada hayno. Waxa weeye innagoo wax wada hayna un baynu wax wada gaari karnaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.